Ka hayno. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan casho sharafa ugu qabatay 200 ee macalin ee halka fadhi ku wada dhegaystay Qur'aanka Kariimka ah. Munaasabaddan casho sharafta ah oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimo kala duwan oo ka timi dalka dibaddiisa. Waxaana culimadaasi munaasabaddaasi ka hadashay ay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen shaqada wanaagsan ay qaranka u hayso, gaar ahaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa kale oo munaasabaddaasi ka hadashay Nasiibaha Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, Nasiibe Aadan Siiro, waxaanay sheekhaddu ay ku dheeraatay kaalinta macallinka Qur'aanku uu ugu jiro bulshada, iyadoo intaasi ku dartay in ardaygu waxa uu madrasadda Qur'aanka ka barto looga baahan yahay marka uu joogo goobaha suuqyada ah in uu uga faa'iideeyo bulshada inteeda kale. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xaaji Maxamed Aadan Cilmi, oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa waxa uu wax lagu farxo uu ku tilmaamay munaasabaddan. Wasiirka oo hadalkiisa uga mahadnaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa waxa uu wasiirku sheegay inay si gaar ah ugu mahadnaqayaan dhallinyarada fikirkan guulaystay la timi. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin cid kasta oo kor u qaadaysa kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in magaalooyin badan oo xadka ku teedsani ay horumar ka dheefi doonaan heshiiska isfahan ee ay kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Sidaasina waxaa lagu sheegay, sidaasina waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku sheegtay fariin ay ku baahisay barteeda xaa oo horey loo odhan jiray Twitter, kaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Sonna. Fariinta ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku sheegtay in magaalooyin badan oo ku yaalla xuduuddu ay ka macaashi doonaan heshiiska isfahan ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Magaalooyinkan oo laba dal ka kala tirsan waxaa ka mid ah Awaare, Wajaale iyo 10 magaalo oo kale oo dhaqaale ahaan ka faa'idi doona horumarka uu hirgelinayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Qoyska, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, ayaa furay tababar la xidhiidha ilaalinta xuquuqda carruurta. Tababarkani waxa uu hirgelintiisa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta iyo hay-adaha caalamiga ah ee Save Children, waxaana ka qayb qaadanaya muddada uu socdo guddiyada ilaalinta iyo daryeelka carruurta. Duruusta ay baran doonaan xubnahan ka qaybgelaya waxaa ka mid ah doorka ay guddidaasi ku yeelanayso hirgelinta xeerka xuquuqda carruurta iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, oo furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay dhowrista xuquuqda carruurta, waxaana uu ku guwaabiyey guddiyada ilaalinta iyo daryeelka carruurtu inay xil iska saaraan muddada uu tababarkani socdo, islamarkaasina aqoonta ay ka kasbadaan ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale. Halka warkaasi idinka imanaya waa Rediyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa tababar u furay shaqaalaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh.
Tababarkani oo ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka iyo cisbitaallada gobollada Togdheer iyo Daadmareedh, gaar ahaan shaqaalaha tallaalka, ayaa ku saabsanaa qaabka loo bixinayo tallaalada kala duwan ee lagaga hortegayo cudurrada faafa. Furitaankii tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobollada Togdheer iyo Daadmareedh, mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda WHO iyo UNICEF. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa dadkii goobtaasi joogay shaqaalaha tababarka qaadanayey. Asxaabta ay siyaasaddoodu xigto midigta fog ee waddamada Yurub ayaa waxaa la sheegay in ay ku guulaysteen doorashada baarlamaanka ee ka qabsoontay Midowda Yurub, waana markii ugu horreysay ee asxaabta midigta xigta ay ku guulaystaan doorashada baarlamaanka waddamada Yurub. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamay oo loogu tartamay kuraasta baarlamaanka Midowda Yurub, waxaana la sheegay in doorashadani ay ka qabsoontay waddamada xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub, waxaanay asxaabta siyaasadda midigta xigta intooda badani ay ku guulaysteen kuraasta Midowda Yurub, waxaana ka mid a waddamada ku guulaystay Talyaaniga, Faransiiska, Holland, Australia iyo waddamo yaryar oo ka tirsan Midowda Yurub. Geesta kalena, madaxweynaha Faransiiska ayaa waxaa xalayto uu kala diray baarlamaankii waddanka Faransiiska. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu ka baxay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'il Netanyahu Benyamin, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafkan soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga Israa'il iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'il ayaa waxa uu salka ku hayaa oo ay isku khilaafsan yihiin, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Israa'iil oo iscasilaadiisa kadib shir jaraa'id qabtay, inaanu ra-iisul wasaaraha waddankaasi daacad ka ahayn sidii loo soo furan lahaa maxaabiista Israa'iil ee ay hayso Falastiiniyiintu, kuwaas oo muddo ku sugnaa Gaza. Warkayagii subaxnimona xubintaasi ayaa soo gebagabaynaysay. Akhyaartayada qiimaha qadarinta sharafta naga mudan ee hawada nagala socda oo halkaad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, baahintayada duhurnimo, dhammaanba waa howlwadeennada kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.